بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الدرس 28: من هو عثمان؟ أحبتي في الله، waxaanu kusoo jirnay kitaabkeena Khulaasatu Nuuri Ilyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 102aad ee kitaabkeenna. Waxaan dhexda kaga jirnay Cuthmaan bnu Cafaan taariikhdiisa. Darsigan wuxuu ka bilaabay, sheekhu wuxuu yidhi: "Man huwa Cuthmaan?" Cuthmaan waa kuma? Balna bar sheekhow, ma naqaane. Cuthmaan bnu Cafaan yaa la yidhaahdaa? Huwa isaga Cuthmaan bnu Cafaana weeye, Ibn Abilcaas ninka la yidhaahdo. Cuthmaan bnu Cafaan, Cuthmaan bnu Cafaan ibn Abilcaas. Yajtamicu, wuu la kulmaya, maca arasuuli sala allahu calayhi wasalama, nabiga eebe maciisuu la kulmaya, fii jaddihi, nabiga awowgiisii, athaalithi ee saddexaad, wa huwa Cabdimunaaf. Cabdimunaaf buu nabiga kaga soo dhacaya ninka kan. Marka nabigay qaraaba yihiin, la soco, Cuthmaan bnu Cafaan nabigay qaraaba yihiin, awowgii saddexaada nabiga Cabdimunaaf ah bayna isaga soo dhacayaan. Wuxuu ku yidhi: Huwa isaga Cuthmaan bnu Cafaana weeye, ibni Abilcaas. Yajtamicu, wuu la kulmaya, maca arasuuli sala allahu calayhi wasalam fii jaddihi athaalith, awowgiisa saddexaad, wa huwa Cabdimunaaf. Welida, waa la dhalay Cuthmaan bnu Cafaan weeye, radia allaahu canhu wa ardaah, bacda miilaadi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, nabiga dhalashadiisa kadib baa la dhalay, binaxwi 5 sanawaatin, 5 sano gadaasheeda, 5 sano in ku qiyaasan markuu nabiga dhalanaa kadib ayuu dhashay. Bimacnaa nabigaa 5 sano in ku qiyaasan ka weynaaw. Cuthmaan caruur maahna, la soco, nabiga sala allahu aleyh wasalam ayaa ka weynaa 5 sano in ku qiyaasan. Naxwida waa qiyaas xoogaa. Nabiga sal ly salam in 5 sano ku qiyaasan markuu nabiga joogo oo dhalanaa ayuu wiilkan dhashay. Welida, waa la dhalay Cuthmaan radia allaahu canhu wa ardaah, bacda miilaadi rasuuli, rasuulka dhalashadiisa kadib, binaxwi 5 sanawaatin, binaxwi 5 sanawaatin, sanooyin 5 ah gadaasheeda ayuu dhashay. 5 sanawaatin aan dhihla, 5 sana, yacni 5 sana in ku qiyaasa. Naxwida waa qiyaas, ereyada ugu macnaha badan bay kamid tahay luqa alcarabiya kelimada naxwa. Hadba meeshay joogtaa loo fiiriya. Hadda waxaa weeye qiyaas 5 sano ku qiyaasan ayuu nabiga ka yaraa calayhi salaatu wasalaam ninkani. Washabba, wuu barbaaray, wuu koray, cala al akhlaaqi, dabeecad dusheedii buu ku koray wiilka kan Cuthmaan, dabeecaddii alkariimati wanaagsaneed, wasiirati, dhaqan buu ku koray, alxasanati wanaagsaneed. Xayiyan, mid xishood badan buu ahaa, cafiifan oo dhoorsoon. Ninkle Cuthmaan bnu Cafaan wuxuu ku barbaaray dabeecad wanaagsan iyo siiro iyo dhaqan wanaagsan, nin xishood badan buuna ahaa. Walidaalika malaa'igtaa ka xishoon jirtay, sida nabiga sal ly slam uu tilmaamay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo guri joogo, gurigiisa joogo, ayaa waxaa u yimid xoogaa nabiga waxaa u furnaa bowdadiisa nabiga feedneed, bowdadiisa ama jiirtiisa waxa dhahda ayaa feedneed xoogaan. Haddii nin gurigiisa iska joogo, iska dharyareystay buu ahaa. Waxaa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam Abubakar. Nabigu sal lla ly salam soo gal buu yidhi, caadi, isagoon waxba iska bedelin. Kadib waxaa u yimid ninkan la yidhaahdo Cuthmaan bnu Cafaan. Cuthmaan markuu shanqaray nabiga sal ly salam wuxuu yidhi, intuusan u fasixin, maradii buu isku habeeyey. Kadib buu yidhi: "Soo gal." Bowdihii buu qarsaday, "Soo gal" buu yidhi. Cali, ninka la yihahdo Cumar inuu la socday in kalema xasuusto qisada. Markaa Caaisha inay ahayd baan filayaa, waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, sodogaa oo Abubakar ah markuu soo gelayay marada maadan samaysanin." Dumarku magta in yar qoonsata meel fog bay wax ka arkaya. Ninkan markuu soo galay waayo aad marada u samaysatay? Ixtiraamka ninkan uu saleyno kan uu leeyahy maxay tahay? Dhankaasay baasha la kacaysa. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Sidee baan oga xishoonaynin qofay malaa'igtu ka xishoonayso?" Intaan ujeeda waa intaa, qofay malaa'igtu ka xishoonayso sidee baan aniga oga xishoonaynin? Marka nin xishood badan buu ahaa ninka la yihahdo Cuthmaanun Cafaan.
Cafiifan, mid dhoorsoon buu ahaa, xumaanta ka dhoorsoon. Xadara, wuu xaadiray, jamiica alghazawaati, duulimaadyadii dhammaantooda, maca arasuuli sala allahu calayhi wasalam, nabiga la jirkiisa duulimaadyadu gelayo dhan buu la duulay, ilaa ghaswata Badrin oon soo marnay maahin, oo ghaswata Badrin ma uusan ka qayb qaadanin Cuthmaan. Sababtan waxaa weeye linshigaalihi, wuxuu ku mashquulsanaa, bitamriidi zawjatihi, xaaskiisa baaninteedii, bukaan baaninteedii buu ku mashquulay. Ruqayata binti Rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam ahayd. Ruqayaa xanuunsaneed, Ruqayuu marka ku mashquulay baaninteeda iyo la joogideedii, la tacaalideeda. Dagaalkii Beder sidaasuu oga haray. Waa tii nabigoo maqanoo Beder ku maqanba gabadha ay geeriyootay, waa soo marnay. Ilaa ghaswata Badrin ayuusan ka qaybgelina, intii kale wuu ka qayb galay. Tanna wuxuu oga haray linshigaalihi, wuxuu ku mashquulay bitamriidi zawjatihi, xaaskiisa inuu bukaanbaaniyo, Ruqayata, Ruqaya ahayd, binti Rasuulillaahi sal alla ly slam. Wa anfaqa, wuu bixiyey Cuthmaan, maalahu, xoolihiisa, alkathiira, ee faraha badnaa, fii ghaswati Tabuuka, Tabuuka duulaankeedii buu ku bixiyey. Akhara, in ka badan buu bixiyey, mimaa jaa'a bihi ghayruhu, dadka kale waxay la yimaadeen wax ka badan buu bixiyey. Oo ghaswatu Tabuuka meel aad iyo aad u dhib badan bay ahayd, oo ghaswatulcusrin waa la yidhaha, sida Qur-aanku u sheegay, aad bay u dhib badneed. Nabiga sal ly salam aad buu dadka u dhiirageliyo, u baraarujiyey si ay xoolo ugu bixiyaan. Isagaa ugu xoolo badnaayo, hanti aan la arkin lama qal buu bixiyey. Waa meeshii Cumar bnkhadaab radiallahu canhu uu yidhi: "Walle in badan buu Abubakar iga badiye, maantana Abubakar ka badin, waan la tartami" wey. Lianna khayrka in lagu munaafasoodo oo lagu tartamo waa la ogol yahay, riyo iyo sumcana noqon mayso. Marka wuxuu yidhi: "Abubakar maanta waa inaan ka badiya." Ninka la yidhaha Cumar radiallahu canhu ardaahu, xoolihii Ilaahay uu siiyey ee hanti uu lahaayo wixii reer Cumar ay lahaayeen intuu laba u qaybiyey ayuu qeyb nabiga u geeyey calayhi salaatu wasalaam. "Cumarow, maxaad reerka usoo reebtay?" buu yidhi nabiga sal ly salam. "Haaf baan usoo reebay," buu yidhi nabiga Ilaahayow, "haafna salkaan ka soo maray, weligeed lama arkin," buu yidhi, "tana maanta dhigay." Waxyar kadib Abuubakaroo socdaa yimid, xoolo wada. Abubakar muxuu sameeyey? Wax alla wuxuu haysto dhan buu gadaal ka soo maray, wixii buu keenay nabiga. Abubakar buu yidhi: "Abubakar oo warran," buu yidhi, "adigu reerka maxaad usoo reebtay?" "Abqaytu Allaha wa rasuulahu," buu yidhi, "Allihii rasuul baan usoo reebay," buu, shilin ogama soo tegin. Cumar radiallahu canhu wuxuu yidhi: "Maalinkaasa iigu dambeysay," buu yidhi, "tartan inaan la galo Abubakar radiallahu canhu ardaa, waa isdhiibay," buu yidhi. Marka raggu waxay ahaayeen rag waxbixinta ku fiican, khayraadka aad bay muxuu ahaaye wax ugu bixin jireen. Marka wa anfaqa, wuu bixiyey, maalahu, xoolihiisa, alkathiira, faraha badnaa, fii ghaswati Tabuuka, Tabuuka duulaankeedii buu ku bixiyey. Akhara, in ka badan buu bixiyey, mima jaaa bihi ghayruhu, dadka kale isaga aan ahayn waxay bixiyeen wax ka badan buu bixiyey. Ninka la yidhaahdo Cuthmaan bnu Cafaan radia allaahu canhu wa ardaah deeqsi buu ahaa. Wa tasawaja, wuxuu guursaday, bintayi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu labadiisa gabdhood buu guursaday, Ruqayata, Ruqaya, iyo wa Umma Kalthuumin, Ummu Kulthuum. Labadaas gabdhood ayuu isu dabamaray. Welidaas sidaa daraaddeediba sumiya, lagu magacaabay, dan nuurayni, laba nuurle, kii labada nuur u saaxiibka ahaa. Wa tasawaja, wuxuu guursaday, bintay rasuuli sala allahu caleyh wasalam, suubanaha labadiisa gabdhood, Ruqayata, gabadha la yidhaha Ruqaya, iyo wa Umma Kalthuumin, Umu Kulthuum. Labadaasuu isu dabamaray, labadaasuu guursaday. Waa ninka keliya taariikhda Islaamka la hayo inta la xasuusto ama la yaqaano nin laba gabdhoodoo nabi u dhalay guursaday, waa isaga. Waa manqaba iyo darajo iyo sharaf isaga khaas ku ah. Laba gabdhoodoo nabi u dhalay nin guursaday isaga ugu horreeyey uguna dambeeyey. Marka sharaf bay u tahay. Sidaa daraaddeeda laba nuurlaa la dhihi jiray. Labada nuur waa labadii gabdhood baa laga wadaa ee nuurahayay ee suubanaha uu dhalay sala allahu caleyh wasalam. Suu ku guursaday? Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Wa an tajmacuu bayna alukhtayni," buu Ilaahay yidhi. Waxyaabaha laydinka xarimay waxaa ka mid a laba gabdhood oo isla dhalatay inaad isla guursataan. Taasuu aayadda ay sheegtay iyo tan say isku waafaqayaan. Ninkani labada gabdhood uu isu dabamaray. Markay Ruqayo ka dhimatay ayaa Umu Kulthuum la siiyey. Iyadana waa tii markii dambe ka dhimatay Riwaayadaha qaar waxay qorayaan nabiga sal ly slam wuxuu yihi gabar saddexaad hadday ii joogi lahayd waa ku siin lahaa, laakiin nasiib wanaag gabdhihii way dhammaadeenoo mar hore lala kala kacay. Marka xiskinsiga barnaamijka Soomaalida ay dhahdo meesha laga keenay, xiskinsiga waxaa la yidhaahdo qofka wanaagsan ee muxuu ahay gabadhii horood siisay si fiican oo la dhaqmay, hadday ka dhimato in mid kale la siiyo, meeshay Soomaalida ka keeneen. Taas way fiicanta. Marka sharcigu waa ogol yahay in gabadhii hore reerkay ka dhimatay gabadhan kale la geeyo, si caruurtii walaasheed ay dhashay iyo culeyskii walaasheed ay haysay meeshay u buuxisay, waa la ogol yahay. Midda laakiin sharcigu uu diiday, Soomaaliduna ay ku baaba'day oo lagu jabay, waa waxa dumaasha la yidhaahdo. Waa midda walaalka uu ka dhintay in la yidhaahdo dumaal doorasho maahina diidda ma lahan, waa mamaa sharciga tootale khilaafsan. Waxa dumaasha loo yaqaano walaalka gabadhu ka dhintay in la yidhahdo annaga maahina cid kale ma guursan karto, wixii agteeda soo mara madaxaan fujinaynaa, sharciga asali raad kuma lahan. Gabadha haddii odaygeeda uu geeriyooday, xor weeye, ninkay rabtay guursanaysa. Hadday maslaxad u aragto inay reerkan ku soo noqoto ka dhammaystirato inta u dhimanna, waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadday tirahdo reerkan marka hore dhibaan ku qabay, Ilaahay hadduu odayga iga dilay suuqaydaan gelayaa, gabadha xor wey. Wax sharci ah iyo wax kitaab ah iyo wax daliil oo loo haya ma lahan in gabadhaas la jujuubo la yidhaahdo dumaal doorashay leedahay, ragga haray inay dooratay leedahay, laakiin ma diidi karto. Waa dhaqan Soomaaliyada sharciga khilaafsan. Ama middan haddaynu ka hadlayno xiskinsi baa la yidhahdaa. Wa Umma Kalthuumin, Umu Kalthuum iyo Ruqiyo isu dabamaray. Welidaa sidaa daraaddeed baa sumiya lagu magacaabay Dhannuurayni, Cuthmaan Dhinnuureyn baa in badan aad arkaysa. Labada nuur halkay ka yimaadeen? Labada gabdhood baa laga wada. Asilatun, su-aalooyin. Man huwa, waa kuma Cuthmaanu? Cuthmaan yuu yahay? Udkur, waxaad nooga sheekaysaa, maa tacrifu, waxaad ka taqaano, can akhlaaqihi radia allaahu canhu ardaahu, dabeecaddiisa waxaad ka taqaano. Ayu ghaswatin, duulaankeeba, lam yaxdurha, uusan ka qaybgelin? Sheeg. Welimaada, sababka ka reebeen maxay ahayd? Duulaankuusan aadin ku ahaa waa inaad dhahdo Beder bay ahayd. Welimaada, sababkana maxay ahayd? Wuxuu ku mashquulay gabadhii xanuunsaneed. Fiima anfaqa maalahu, xoolihiis intuu ku bixiyey fii ghaswati Tabuuka. Meelaha kale buu ku bixiyey. Ceelkii Madiina Nabi sal ly slam yaa noo gadayo oo janno u ballanqaadaya, isagaa gaday, waa taqaanaan. Waxyaabo badan buu leeyahay, manaaqib badan, laakiin kitaabka maadaama mukhtasar wey wuu soo gagaabiyey. Limaada sumiya Dhannuurayni? Maxaa loogu magacaabay? Sababka Dhannuureyn loogu bixiyey maxay tahay? Sababkaas waa iska cadiya, waa kii aan soo marnay, labada gobdhood uu guursaday darteeda baa loogu bixiyey. Adarsu taasic walcishruun, futuuxaatu Cuthmaana radia allaahu canhu, furashooyinkii iyo wadamadii uu qabsaday intuu madaxweynaha ahaa. Akhadad, waxay guda gashay, bacdu lbuldaani, magaalooyinka qaar ka mid ah, allatii, magaalooyinkaasoo uftutixad, la qabsaday oo la furtay, fii cahdi Cumara radia allaahu canhu, xilligii Cumar magaalooyin badan oy muslimiinta qabsadeen ayaa waxay bilaabeen tanqudu, inay burinayso, alcuhuuda, ballamadii, inay ballantii ka baxaan. Libaaxin aan ka cabsanayna Cumar ha waa dhintay, waxay dhaheen annaga waa ka baxayna, gaalnimadan aan ku noqonaynaa. Fajahaza, wuxuu diyaariyey Cuthmaanu radia allaahu canhu aljuyuusha, ciidamo ayuu diyaariyey, liikhdaacihaa, magaalooyinkaas inuu ku soo celiyo, usoo khuduuciyo, ila taacati, warkiisa in la yeelo, in sandulle lagu soo celiyo oy u khuduucdo warkiisa iyo adeecidiisa, oo ay ka fallaagowday markii Cuthmaan xilka uu la wareey Cumarna u dhintay yuu ku qasbay. Akhadad, waxay bilowday gudagashay, bacdu lbuldaani, magaalooyinka qaar ka mid ah, allatii, magaalooyinkaasoo uftutixad, la qabsaday, fii cahdi Cumara radia allaahu canhu ardaah, xilliga Cumar la qabsaday ayaa waxay bilaabeen tanqudu, inay burinayso ama jebinayso, alcuhuuda, ballamadii Cumar uu la galay iyo dowladdii Cumar ay la gashay. Fajahaza, wuxuu diyaariyey Cuthmaanu radia allaahu canhu, lianna haddaba way jirtaa kulamaa dowlad ay wax si ka noqdaan oo doorasho intay dhaca dowlad kale ay imaato, heshiisyo badanoo dowladdii hore ay gashay iyo meelo badanoo dowladdii hore muxuu ahaye sharaf kaleed baa nin walba ka faa'iidaysto isleeyahay jaaniskan inta doorashada lagu mashquulsan yahay waxbaa isbedeli. Fajahaza, wuxuu diyaariyey Cuthmaan radia allahu canhu aljuyuusha, ciidamo, liikhdaacihaa, in loo soo sandulleeyo, khuduuc, in loo soo khuduuciyo magaalooyinkaasi, ilaa taacati, inay warkiisa yeelaan. Khuduucna waxaa weeye in la sandulleeyo. Fa jamaca, wuu kulmiyey dheh, jamaca, wuu kulmiyey Cuthmaan ashaama, dhulka la yidhahdo Shaam, Limucaawiyata bn Abi Sufyaan buu u dhiibay. Shaam oo dhan adiga waali ka noqo yiri, adaa oday ka ah. Faqaama, wuu istaagay ninka la Mucaawiyata bn Abi Sufyaan. Abu Sufyaan un Xarbin waa taqaanaan, waa nabiga sodogiisa Abu Sufyaan. Faqaama, wuu istaagay Mucaawiya bilghazawaati, duulaanyaal, baran bariga iyo wa baxran baddaba. Maadaama loo dhiibay Shaam oo dhan, dagaallo iyo duulimaadyo ayuu bilaabay. Xagga bariga oo dhulka ah iyo baxriga badda ah ayuu weeraro ka qaaday. Xataa wasala, ilaa uu gaaray Talfiisa meesha la yihahdo, Tafliisa magaalo la yihahdo gaaray. Waa magaalooyin magacyadooda hadda la bedelay, magacyadan hadda looma isticmaalo. Xataa wasala, ilaa uu gaaray Tafliisa magaalo la yihahdo. Iftataxa, wuu qabsaday Cabdullaahi bni Abi Suraj ninka la yidhaahdo, isna waa nin kale hogaamiye dagaal ah. Ifriqiyata ayuu qabsaday kullaha dhammaanteeda. Facazala Cuthmaanu radia allahu canhu, Cuthmaan wuxuu casilay oo xilkii uu ka qaaday baa laga wada Camar bn Alcaas. Camar bn Alcaas ayuu xilkii ka qaaday, waali Misra, Masar waaligii ka talinayay Cumar uu ku ogaa ahaa. Ilaan isaga Camar Caas waan soo marnay, isagaa qabsaday Masar, sooma ahayn? Markuu qabsadayna Cumar xilka isagu dhiibay. Cuthmaan waa casilay, xilkii buu ka qaaday. Wa cayana, wuxuu u cayinay xilkii Cabdullaahi bni Abi Suraj ayuu u magacaabay badalahu, badala Camar bn Alcaas. Camar bn Alcaas markuu xilkii ka qaaday, wuxuu xilkii ku wareejiyey waalinimada Masar ninka la yidhaahdo Cabdillaahi bni Abi Suraj ayuu u dhiibay. Sidaasaa marka dowladdiisu iyo dagaaladeeda ay ku bilowdeen. Darsiga ayuu wuu sii socon doonaa insha Allah, halkaas ha inoo joogo. Hada wabilahi towfiiq, wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.